Maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka warbixiyay halka ay mareyso dhismaha buundada deegaanka Ceelgaal, taasi oo dhowaan ay saameeyeen roobab xoog leh oo halkaasi ka da-ay. Wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil ayaa Beledweyne kasoo warramay.
Iyadoo dhowaan maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne ay dhismo ku bilaabeen buundada deegaanka Ceelgaal oo in ka badan 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, caasimada gobolka Hiiraan, taasoo dhowaan roobab mihigaan oo ka da-ay gobolka Hiiraan ay burbur lixaad le u geysteen. Buundadan ayaa waxaa isku xirtaa gobolada waqooyi koonfurta Soomaaliya, waxaana istaagay isku socodkii gaadiidka ka kala imaan jiray labada dhinac, maadaama buundadan mari muhiima ay ku taalla. Guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdullah iyo xildhibaan Aadan Kala Dira oo ka mid ah baarlamaanka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa faahfaahin ka bixiyay halka uu maraya dhismaha buundada.
Buundadan ma la dhihi karo maadaama ay ku taal Hiiraan, laakiin buundo reer Hiiraan u qaas ma ahan. Buundadan waxay ka dhexaysaa Soomaaliya oo dhan, waayo gaariga Hargeysa ka yimaado oo u socda Muqdisho waa inuu maraa buundadan, meel kaleu mari kara ma laha. Kan Muqdisho ka yimaado u socda Gaalkacyane waa inuu maraa buundadan, meel kaleu maraayo ma jirto. Saas daraaddeed waxaa la rabaa gaadiidleyda, aniga kala saari maayo Hiiraan iyo muxuu ahaay iyo Bari iyo muxuu ahay Nugaal dhihi maayo, gaadiidleyda marinka u ah muxuu ahay buundadan inay ayagana iswarsadaan oo ay buundadaas gacan ka geystaan.
Laakiin waxaa meeshan ka maqan doorkii shirkadaha ay ku lahaayeen iyo doorkii ganacsatada. Waxaan dareemaynaa ganacsatada iyo shirkadaha inay ka maqan yihiin doorkoodii inay halkan yimaadaan ee ka qayb qaadaan, maadaama waddadan ay tahay waddadii ummadda reer Hiiraan ama ummadda Soomaaliyeed ee xiriirinaysay, waddo muhiim ay tahay, buundo muhiim ay tahay. Buundadan dhowr maalmood way go'an tahay. Gaadiidkan aa ujeedaan dhowr maalmood oo meesha yaalla wuxuu u socdaa waa shidaal. Shirkado magaalada jooga ay u socdaa, shirkadihan lama hayo, kama qayb qaadanayaan inay dhulkooda dhisaan. Dal horumarsan, dad horumarsan haddaad aragta, waxaa horumariya dadkooda iyo shirkadahooda. Waxaan ugu baaqaa waxaa waa shirkadaha inay ka qayb qaataan, inay dalkooda ay dhisaan, ayna ka qayb qaataan horumarka ka socda dalkan.
Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmagar Yuusuf Dabageeda oo in ka badan 5 biri ku sugan deegaanka Ceelgaal ayaa bulshada reer Hiiraan ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha buundada Ceelgaal.
Dadka reer Hiiraan waxaan leeyahay, marka hore haddii Soomaaliya laga soo tago oo reer Hirshabeelle laga soo tago, ayadoon xumaana looga tegayn, waxaan leeyahay marka hore muwaafaqa Allah idiga dhigo. Waxaa idiga hadlaysanna Allah idi tuso, waxaa idii hagaagsanna Allah idi tuso. Waxaanan idiga codsana ina waxaa idiga hadlaysanoo aan idiin sheegaynaa waa buundadan iyo waddadan iyo waxyaabaha lamid eh. Annaga muddo hal isbuuc ku dhudhow waan idiigu yeerow haynaa danihiinnii oo burburay, safarkiinnii oo kala xiran, buundadiioo go'an, laamigiioo burburay ama biyo ay la tageen aan idiigu yeerow haynaa. Wax kalena idiigu yeeri maynee, waxaan rabnaa waxa meesha ka jira inaad indhihiinna ku aragtiin, tala aad shirka ku tihiinna aad ka gaartiin, dood ka samaysiin, injineerada aad dhegaysatiin, sida loo xallin karo aad ka dhegaysatiin. Markaad dhegaysatiinna cidda idii xallinaysa iyo saaad uga kala qayb qaadanaysaan aada isku sheegtaan. Kadibna waxaan isku wada ognahay oo qofba kaalin ku leeyahay inay soo baxdo aan ku wada shaqayno. Ujeeddada aan idigu yeeraynaa saas waay, codsiyay naga tahay.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, magaalada Beledweyne.